Munaasibadan ay Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ay kula wareegeysay deeqda daawooyinka ee ka timiday waddankaynu dariska nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay Axmed Cumar Askar, agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Hargeysa, waxaana uu ka waramay daawooyinkan ay soo gaadhsiiyeen dowladda Jabuuti iyo faa'iidada uu u yeelan doono cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Agaasime, maanta waxaan jecelahay inaanu kuu sheegno in qalabkiina soo gaadhay ee keliyaha ee inooga yimid Jabuuti oo isagoo dhammaystiran na soo gaadhay, iminkana kaydkeenna ku jiro, si aad u aragto horteennana ay qaar ka mid yaalaan. Qalabkaasi waxaan ballan qaadaynaa inuu loogu adeegi doono dadka keliyaha u buka ee cusbitaalka guud ee Hargeysa ee inoo yaalla. Runtii qalabkan sifaynta keliyuhu waa qalab baahi badan loo qabo mar kasta, si aad ula socoto, inta badanna u baahan inuu kayd uu u yaallo. Waan ka dadaalnaa marta badan, waan ka dadaalnaa baryahan, laakiin waxaa jiray kala go' iyo badxidhan ay maaragtay daaheen qaybo aynu diray. Marka deedna imika xaaladdu ay ahayd xaalad degdega. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo dowladda Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti. Runtii qalabkaasoo gurmad ahaa wayna soo gaadhay, iminkana warwarkii waynu ka baxnay aynu ka qabnay xagga maaragtay kaydka agabka keliyaha. Waxaan jeclahay inaan kugu soo dhaweeyo si aad ugu mahadnaqdo deeqda dowladda inoo soo gudbisay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay dowladda Jabuuti iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii daawooyinkan ay u soo gaari lahaayeen cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Qalabkaasi oo runtii aad loogu baahnaa oo halkan looga baahnaa oo toddobadii cishaba dad ku dhow 100 qof loogu sifeeye keliyaha, daawooyinkii iyo agabkii halkan yaallayna uu gabaabsi ahaa, inay naga soo caawiyaan. Agabkaasi waa agabkaa la sheegay tiradiisa oo ilaa saddex qaybood isugu jira oo inooga yimid dalka Jabuuti. Dhammaantii wuu ina soo gaadhay. Waxaanan jecelahay inaan maanta ku wareejiyo cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, kaas oo runtii uu isticmaali doonaa bilaha soo socda sidii uu wax ugaga qaban lahaa sifaynta keliyaha ee dadka xanuunka u buka. Sidaad wada ogsoon tihiin, sifaynta keliyaha ama dadka loo sifeeyo ama loo maydho keliyuhu waa dad aad u tiro badan oo ka yimaada, ma aha oo qura Somaliland ee laakiin dadka dhulka lagaga hadla af Soomaaliga oo dhan iskaga yimaada. Dadkaasi waxaa loogu sifeeyaa bilaash ama lacag la'aan ayaa loogu sifeeyaa keliyaha. Kharashkoodana waxa qabaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo wakiil uga ah caafimaadka qaranka Somaliland oo dhan. Miisaaniyadda dowladda ayaa laga bixiyaa. Sidaa daraaddeed qalabka lagu sifaynayo runtii ah qalab qaaliya waxaa loo diraa dibadda, waxaanu isku yimaadaa si istaba jooga. Marka berigii dhoweyd inagii gallay adduunyada oo dhammi ay gashay howlihii isgaadhsiintu inay yaraadeen oo COVID-19ku uu wixii la filayey uu dib u wada dhigay. Marka waxaa dhacay inuu yimaado gabaabsi qalabkaasi dadka keliyaha loogu sifeeyaa. Deedna waxa aanu bilownay inaannu la xidhiidhno ciddii noogu dhoweyd oo ah waddanka Jabuuti, oo ah waddan aynu walaalanahay. Iyaguna run ahaantii si sharaf leh oo milgale oo qiimale ayay uga soo jawaabeen dalabka iyagii. Waxaanay nagu qaadatay wax 3 cisho ka yar inay noogu soo jawaabaan oo inagu soo gaadhsiiyaan agabkaa. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa sida walaaltinimada, sharafta iyo milgaha leh ee dowladda Jabuuti ay uga soo jawaabtay dalabkii aanu u gudbinnay, taas oo aan uga mahad celinayna madaxdooda ka qayb qaadatay hawshaas oo dhan.